Musharaxiinta mucaaradka oo mar kale ku baaqay in la sii wadayo wadahadaladii kadib shirkii fashilmay.
Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, dumarkeenu waa kuwo ku shaqaysta xirfadda saxaafadda ama weriyanimo, walow ay kala kulmaan xilliyada qaar tacadiyo, haddana waa kuwo u dhabar adeyga dhibaato kasta oo soo wajahda. Qaar ka mid ah gabdhaha wariyaasha Muqdisho oo aynu kula kulannay xarumahooda shaqada ayaa ka warbixinaya tacadiyada ay la kulmaan mararka qaar marka ay u shaqo tagaan magaalada.
Waa mahadsan tahay. Caqabadaha waa iska tiri badan yihiin. Midda markaan ku hormaro arrimaha bulshada oo kale, badanaa waxaan doonaa warbixinada la xiriira arrimaha bulshada ee dadka saameynta ku leh, siiba arrimaha gargaarka iyo dadka, yani warbixinada cusub. Markaan taas ka hadlaayo, warbixinadaas dhibaatada xoogaa marka qaar iga soo gaarta waxaa kamid ah dadkii inay qofkaa ku dhahayo waxaanay dhibane, waxaan u baahanahay warbixin inay ka sameeyo oo kale. Qofkii waa raadinaysaa warbixintii, yani waa isku keenkeenaysaa qofkii. Markaa ballantaan waxaa laga yaabaa inuu ballantii kaaga baxo mararka qaarkood. Caqabadaha sidoo kale waxaa kamid ah warbixinaa sameynaysaa, qof yani asaga laftirkiisa dhibana ah ama yani bulshada qeybaheeda kale waxay kula soo xiriirinayaan qof hebel oo dhibaateysan oo u baahan in dadka muuqaalkooda loo bandhigo. Qofkii markaa warbixintii aa ka sameysid hadhowtii ee loo gurmado, haddana adiga dhibaata kaa soo gaarayso. Tusaale kale, dadka ehelkiisii oo kale inay soo hadlaan ay dhahaan qofkeeni anaga dhibaato kuma aana ogeyn oo kale. Waa caqabada ugu weyn ee qabsato mararka qaar. Waxaan kamid ahay dadka yani wararka ka doona qaraxyadoo kale markay dhacaan. Sidoo kale waxaa kamid ah meelaha ay ka dhacaan yani masiibooyinka oo kale marka aadid oo kale, meeshaas markaa joogtid ciidamada dowladda badanaa dhibaatooyin kala kulmaa. Waxaa kamid ahayd askartii meesha joogto oo kale waxay dhaheen, adiga qof dumar aa tahay, maxaa xilligan qarax ka warantid, maxaa kuu kalifo oo kale. Marka dhibaatooyinkaas oo kale, yani gabadhan aad adkayn oo yani saxaafadda walba aysan ka gooneen, yani way nii jabaysaa.
Caqabadaha ugu horey aan la kulmo waxay ahayd aniga Beledweynaha joogay, idaacadda ka shaqeynayay. Danta waxay igu kaliftay inay igu dhahaan in 6:30 iskuulka layga soo deeyo, ay dhahaan 6:40 haddii lagaa waayo fasax ka taa shaqadan oo kale. Kadib waa dadaalay, anoo ordaayo, buugteyda wato oo dharkeyga uniformka wato oo aan badar soo cunin oo kale inaan imaado. Wax walba oo maanta ani igu dhici karane, waxaan aaminsanahay qof ka bixi karo ama ka kabsan karo inaan ahay. Kalsooniyan nafsadeyda kalsooni isku qabto.
Hani Xuseen Cali waa soo saare barnaamij iyo marketing ee bahda warbaahinta Tusmo. Xilligan waxa ay ku shaqaysaa Muqdisho oo ay isbiirsadeen xaalado kala duwan, waxayna khatar ugu jirtaa halista ka dhalan karta caabuqa COVID-19. Si kastaba, Hani ayaa nolosha ku taamaysa in ay saxaafadda heer ka gaadho iyo halka ay hiigsanayso oo ah guusheeda.
Wallaahi qof waliba rajadiisa waa tii Alle Ilahi subxaana watacaala u rumeeyo. Qof waliba hami uu leeyahay. Ani hamiga aan leeyahay waxay tahay in aan noqdo qof, maasha Allah, wax soo saar leh oo muxuu ahaay meel Soomaali waxay tirahdaa meelna ka muuqa ama ka maqnaa, everywhere aad tago inaan ka muuqdaan jeclahay.
Dumarku waa hormuudka bulsho kasta oo meel ku nool, khaasatan Soomaaliya. 30 sano oo ay burbur ahayd waxaa kaalin weyn ka qaatay sida ay nabad u heli lahayd dumarkeenna oo maalin walba heer la soo taagnaa. Hinde Jaamac Axmed waa xoghayaha xuquuqda haweenka ee Somali Syndicate Journalism SJS oo ah hay'ad u dooda xuquuqda wariyaasha. Waxa ay ka warbixinaysaa tacadiyada iyo dhibaatada ay la kulmaan dumarkeena xilliyada adag ku shaqeynaya warbaahinta.
Gabdhaha warbaahinta ka shaqeeya ee Soomaaliya jooga waa gabdhaha ugu halista badan ama ka shaqeeya meelaha ugu halista badan ee ay saxaafadi ka jirto, sababtoo ah gabdhahaasi waxay la kulmaan dilalka sidoo kale loo dilayo ragga, oo ma haystaan waxyaabo maaragtay ama cid u dooda xuquuqdooda si gaara ugu dooda, amaba se maaragtay meelo kale oo ay ammaan gaara ka helaan ma jirto. Waxa kaloo ay la kulmaan caqabadaha kufsiga iyo dilalka ee ka jira waddankeena, taasina waxay ku tahay caqabad kale. Waxa kaloo ay ku shaqeeyaan gabdhaheennu xaalad aysan ku shaqayn karin gabar saxafiyada oo ka shaqeysa adduunka, oo ah xaaladda COVID-19-ka uu sababay amase caabuqa coronavirus ee haatan dalkeena weliba dib ugu soo laabtay, kaasoo soo ifbaxay sanadkii 2019. Baaqaynaa madaxda warbaahinta Soomaaliya in ay fursado u siiyaan gabdhaha sida Inay madax ka noqdaan xarumahooda warbaahinta. Sidaan ognahay, Soomaaliya aad bay ugu yaryihiin gabdho madax ka ah warbaahinta. Haatan haddii aan soo tirino, waxaa lasoo heli karaa hal iyo labo ama ilaa saddex, laakiin waxaan rabnaa 50% inay gabdhuhu ka helaan xarumaha warbaahinta, in ay ka noqdaan madax oo iyaga maaragtay looga dambeeyo. Dadka milkiilayaasha ee warbaahinta iska leh iyo weliba agaasimayaasha markaa jooga waa inay aqoonsadaan gabdhuhu inay xilal qaban karaan. Waxaa kaloo aan madaxda ugu baaqaynaa inay bixiyaan xuquuqda mushaharaadka ay ku leeyihiin gabdhuhu, maadaama aan ognahay inay gabdhaha Soomaaliya jooga ku shaqeeyaan xuquuq aada u hooseysa oo weliba ka hooseysa tan caalamka iyo tan wadamada deriska ah. Weliba waxay ku shaqeeyaan, inta aan ka ognahay, gabdhaha Soomaaliyeed qofka ugu sarreeya wuxuu qaataa $100, halka ay jiraan qaar ka hooseeya iyo qaar wax aan intaas dhaamin ku shaqeeya. Taasina waxay u baahan tahay in kor loo qaado.
Nasteex Cabdisanaan Barre, warbaahinta Meeraysane, Muqdisho.